الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على محمد سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan isku dayeynaa inaan dhammayno galabtii kitaabka inta ka hartay. Waxaan joognay bogga 13aad. التفقه بتخريج الفروع على الأصول. Wuxuu yimi min waraa'i alfiqhi, macnaa fiqhigii waxaa kasii dambeeya qofka hadduu fiqhigii dhigto attafaquh. Waxaa la yidhaha tafaquha ayaa kasii dambeeya. Darajooyin ay kala lahaayeen. Darajada marka inaad fiqigii aqrisato kasii dambeydo oo la rabo in qofku u dallaco waxay tahay attafaquh. Tafaquh maxaa laga wadaa? Tafaquha wuxuu ka wadaa in aad fiqhigaagii iyo fahamkaagii uu noqdo mid xidada leh oo wax walba oo fiqhiya oo meeshaan yaal waxa ay ku salaysan yihiin iyo waxa daliilka u ah iyo waxa caddaynta u ah inuu qofku u gaaro oo hoos wixii u galo. Wamuctamiluhu huwa aladii yucalliqu alaxkaama bimadaarikiha asharciya. Wuxuu yidhi wamuctamiluhu, tafaquha qofka samaynaya waxa waayuu yidhi huwa aladii yucalliqu alaxkaama, oo midka axkaamta ku xiraya, bimadaarikiha, adiladeedii, asharciyati ee sharciga ahayd. Macnaa mas'alo kasta daliilkeedii qofka ku xiri kara kaas ayaa tafaquha samayn kara oo hoos u geli kara fiqigii. وفي حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: نضر الله امرأ. نضر، نضارة waxaa laga wadaa iftiimidda ama qurxoonaanta, laakiin hadda ujeedadu waxay tahay Ilaahay ha u nicmeeyo oo nicmad badan Ilaahay ha siiyo qof oo samica maqaalatii, macnaa nabigu wuxuu leeyahy warkayga maqlay, oraahdayda, oo faxafidahaa, xifdiyey wixii aan sheegay, xadiidkii nabigoo kale xafiday. Wa wacaaha. Wacaaha waxaa laga wadaa, culamadu waxay ku fasiri jireen weeleeyey, macnaa sida weel oo kale meel ku ritay oo wixii ay u kaydsan yihiin oo meel u yaalin. Fa addaaha, hadhowbaytana addaaga waxaa laga wadaa in markii hore adiga ay fahmay, hadhowbata addaaga waxa weeye in adigu dadka gaarsiido oo dadka u sheegto ayaa la yidhaha aladaa. Kamaa samicaha, oo haddana u gutay oo u sheegay oo dadka u gaarsiiyey, kamaa samicaha, siduu u maqlay. Fa ruba xaamili fiqhin, nabigu wuxuu yidhi waxaa badan qof oo fiqhigii xambaarsan oo fiqhigii sita oo fiqhigii yaqaan, laakiin laysa bifaqiihin, asagoo aan faqiih ahayn. Macnaa wax badan oo adilo iyo fiqhi ah qof ku rarana jira oo wata, laakiin isagu aan ahayn qof hoos inta wax u gala si fiican uga faa'iidaysan kara. Wa ruba xaamili fiqhin, waxaa sidoo kale badan uu yidhi qof fiqigii xambaarsan oo u wada ilaa man huwa afqahu minhu, qof ka faqiihsan oo fiqiga ka fahmi og oo ka garasho og qof usii geynaya. Tusaale ahaan xadiidaa qof uu soo bartay, xadiidka wuxuu ka fahmay hal ujeedo, laakiin xadiidkii wuxuu u sheegay qof kale. Qofkii kale markuu u sheegay 10 shay oo xadiidka ka dhex arkay. Ninkan marka fiqiga u watay wuxuu u geeyey oo u qaaday qof asaga kaga fahm iyo garasho badan. Qaala Ibnu Khayrin raximah llah fii fiqhi hada alxadiid, waxaa ku jira yidhi fiqiga waxaa laga qaadanaya xadiidka, waxaa ku jira yidhi asagoo ka hadlaya arrintaas, wuxuu yidhi: wafiihi bayaanu ana alfaqiiha huwa alistinbaatu, mase ana alfiqha. Waxaa xadiidkan laga qaadanaya yidhi fiqhiga waxaa laga wado istinbaadka. Istinbaad maxaa la yidhaha? In xadiidkan ama aayaddan halkan taal inaad adigu inta gashato oo kiyaalka si fiican wax loogu arko aada macaani fara badan iyo axkaam fara badan kala soo dhex bixi karto, oo qofka caadiga oon fahamsanayn uusan ka fahmi, uusan kala soo dhex bixi karin.
Iyo walistidraaku, istidraak fi macaani alkalaami, wuxuu yidhi warka macaanidiisii min dariiqi tafahum, qofka uu ka garto, uu ka fahmo qaab tafahumku waxa weeye inuu dadaal inta ku bixiyo oo waddadaas raaco in uu kala soo dhex bixi karo oo uu ka fahmi karo wax badan adiladii iyo axaadiistii iyo aayadihii tusaale ahaan u helay. Wa fii dimnihi bayaanu wujuubi tafaquh, isla xadiidku waxaa ku guda jira. Wa fii dimnihi, dimniga waxaa laga wadaa macnaha waxaa kusii dhex jira xadiidkii bayaanu wujuubi tafaquh, in ay lagama maarmaan tahay, waajib tahay qofku tafaquh inuu sameeyo. Tafaquh maxay tahay? Waa qofku dadaal dheeraada inuu bixiyo oo uu ugala soo bixi karo xadiid, tusaalen xadiidkii oo kale, macaani iyo fara badan iyo axkaam kala duwan, inay khasab tahay. Oo haddii qof walba yidhaha hal hal macno kore ayaan ku kaaftooma, wixii faraha badnaa iyo axkaamtii iyo macaanidii faraha badneed hoose looma tegayo. Wuxuu yidhi wafii dimnihi bayaanu wujuubi tafaquh iyo walbaxthu calaa macaani alxadiid, in xadiidka macaanidiisa iyo ujeedooyinkiisa iyo in la raadiyo ayaa xadiidka kusii dhex jira. Tusaalahan, maadaama nebigu yidhi nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faxafidaha wawacaaha faaddaha kama samicaha, faruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih, ruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Afqahu minhu marka muxuu sameynaa? Intii ninkii hore keenay ka badan oo kala soo dhex baxa. Waad aragteen dowladaha sida dalalku u kala hormarsan yihiin. Dal ayaa wuxuu sameeyaa, kaba soo qaad, wuxuu qabaa warshado oo soo saara tusaale ahaan cagagan oo kale, intaasuu awood u leeyahay. Tusaale ahaan, qolo kalaa jirta oo iyagu awood u leh inay caaggan soo saaraan. Qoladii caaggan soo saartay markii la tuuro recycling sameeyaan, hadhowbita tusaalahaan kasii dhaliyaan boqolaal shay oo kale. Laakiin ninkii hore waxaa laga yaabaa inuusan fahamsanayn. Ama tusaalahaan galleyda mataqaanin la cuno, qofaa beertay, intaas bisoo yaqaan isagu. Laakiin dada awood waxay uleeyihiin markuu keeno isagu galleydii inay xataa saliid u bedelaan oo saliid kasii dhigaan. Marka ninkaas waa ka faqiihsan yahay kii galleyda kaliya fahamsanay. Galley kaliya in la abuurto kana kasii khatarsan. Marka ujeedadu waxay tahay, xadiidkii markaad qofkan soo gaarsiido, qofa awood wuxuu uleeyahay in uu ka dhex arko xadiidkii boqolaal arrimood, meesha laga yaabo ninkii hore watay inuu xadiiskii soo xafiday, hal xaban hal shayna ka fahmay. Waclam, wuxuu yihi shaykhu, wafii dimnihi bayaanu wujuubi tafaquh walbaxthu cala macaani alxadiid waistikhraaju lmaknuuni min sirihi, macnaa shayga ku qarsoon, waistikhraaju lmaknuuni, shayga ku qarsoon in lala soo baxo oo min sirihi, sirtiisa, macnaa waxa hoose oo ku qarsoon oo sirta iyo macnaha iyo miidda hoos fadhida inaad la soo bixi karto. Waclam, wuxuu yidhi, ana bayna yaday atafaquh, tafaquha waxaa kasii horeeyuu yidhi atafakur, inaad fakerkaagii iyo aragtidaadii aad gedgedido. Sideed tafakur u sameyne? Biixaalati nadar alcamiiq, aragti aad u qoto dheer, in biijaalati nadar alcamiiq, aragti aad u qoto dheer inaad macnaa aad gedgedido oo shaygii aad aragtay aad dhinac walba ka fiirido. Inta waa ka aragtay, intaad ka aragtay, intaad ka aragtay, si fiican shaygan dhinac walba inaad ka aragto. Shayga aad aada u fiirfiirinayna muxuu yahay? Fii malakuuti samaawaati walard. Haddaad ku fakerto oo fikirkaaga rogrogto oo waxaan rogrogto, waxaa kuusoo bixi kara waxaan dadku aysan awal ku fakerayn. Tusaale hadda haddii halkan qof yimaad oo aada maskaxdiisa u isticmaalo, waxaa dhici karta inuu fikrad la yimaado, tusaalaan meeshaan 10 ujeedoon islahayn in loo isticmaali karo, lagana yaabo awal in hal ujeedo loo isticmaali jiray.
Qofku laakiin markuu maskaxda ka shaqaysiiyo wuxuu ogaa karaa boqolaal shay, boqolaal siyaaboodoo suurtagal ah. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa kaloo sidaas lagu samayn karaa, uu yidhi wa ilaa an yumcina almar'u, saasaa idiin dhigan, laakiin suurtagal maha luqad ahaan. Wuxuu sameeyey qofkii sheikhii kitaabka soo gaabiyey, waxaa dhici karta inuusan asagu sameyn ee madbacaddii iyo ay ahayd. Wa ilaadan erey kalaa ayaa la gooyey oo markii ereygaas la isticmaalo ilaadu ay sax noqoydo, laakiin maadaama kii hadda la gooyey ma la isticmaali karo ilaada. Waxay noqonaya in tafakurka sida loo sameeyaa waa biijaalati annadar alcamiiq fi malakuuti asamaawaati walard iyo wa bian yumcina almar'u annadara. Imcaanu nadarku waa sidii hore oo kale, aragtidiisa inuu aad ugu baryareeyo, ishii aragtidiisii uu aad si oo concentration uu ku jiro inuu aad ugu fiirsado fii nafsihi, nafsadiisa uu si fiican u fiiriyo, iyo wamaa xawlahu, wax gaararkiisa. Marka imcaanu nadarka waxaa laga wadaa qofku si joogto ah oo maskaxdiisu aysan hadba meel aad aadayn inuu shaygan isha ugu baryareeyo oo aad u fiiriyo ayaa la yidhaha imcaanu nadar. Laakiin wuxuu yidhi hada tafaquh maxjuurun bilburhaan, macnaha laakiin tafaquhaasa waxa hadhowta la rabaa iyo waxaas aad la soo baxaydo oo tafaquhaas aad samayday hadhowta waxaa laga rabaa inuu ku xiran yahay, uu ku xabisan yahay bilburhaan, caddayn. Macnaha aduu intaad maskaxdaadii iska isticmaasho waxaad rabta inay kuu soo baxaan lama ogola. Waxaa la rabaa waxa kuu soo baxay oo badda markaa inta dhex gashay aad alaab la soo baxday, alaabtaasu inay jawharad jawhar tahay iyo wax kale. Aduu inaad dhagax intaas ka soo qabsato tiraa jawhar oo ahay badda inta gasho lagaa yeeli maa. Xadiidkii intaad dhex gasho markaad macaani fara badan soo faagto ood la soo baxdo inay waxaan wax saxa yihiin, inay haddana caddayn rasmiya wadataa la rabaa. Oo markaad tiraa waxaan waa dahab aan la soo baxay ama waa jawhar, waa in la geeyo meesha laabka lagu ogaado waxaan inay run yihiin in kale. Hadday caddaato markaasay waxaa run yahay. Haddii halkaas inta la geeyo waxay sax noqdaan, markaas kadib waa la ogta. Laakiin waxaa la diidaa xadiidkan iska dhex galay iyo aayaddii macaani fara badanaan kasoo dhex baxay, kala soo dhex baxay, waana sax, horay ma ka noqonaydo. Wixii faraha badnayd xadiidka kasoo faagto hoos markaad gasho la soo baxday waa inay caddayn qabaan, burhaan. Sababta haddii kale waxaa dhaca qof walbaaba yaa ayuha aladiina aamanuu inta dhex galo oo mid walba wuxuu raba kala soo baxaa, aayaddan kala soo baxu leeyahay. Hadhowta hal aayadoo marka wax walba sheegayda waxay rabta sheegayda noqon. Yaa ayuha aladiina aamanuu an inta dhex galo leeyahay salaada in la iska day karaan kala soo dhex baxa. Marka maxaad sheegay? Marka waxaa la rabaa waxaan uu kala soo dhex baxay caddayn, in caddayn saxa loo sii helo. Maxjuurun bilburhaan. Haddana wuxuu yidhi maxjuurun can altashahi walhawa. Tashahiga macnaa qofka shahwadiisa iyo hawadiisa iyo siduu asagu jeclaa lahaa, siduu rabay in laga celiyo, taas ma laga yeelayo. Wuxuu yidhi sheekhu faajil innadara cinda alwaaridaati. Waaridaadka wuxuu ka wadaa waxyaabaha qofka kusoo kordhaya oo isaga ku imaanaya oo masaa-isha ah oo cusub. Aragtidaad ku gedgedinahu yiri, si fiicanaad u fiirsanay. Macnaa arrintan mas'ale cusubaa kugu timid, mas'aladii waa cusub tahay. Horta marka hore inta aadan la boodin, wuxuu yidhi faajil nadar, macnaa ta'jiil wuxuu ka wadaa ijaalatu nadarka, meel walba ka fiiri, inta ka fiiri, meel dhinac kasta ka fiiri. Markaad hubsato horta waxaan wax ay yihiin si fiican aa hubsato kadib, wuxuu yidhi ayaad waxaad markaas waxaad samaynaya bitakhriiji alfuruuci cala alusuuli. Macnaa mas'aladan oo faraca oo hadda yar ayaad waxaad aad ku salayne usuushii saxda hedutil. Tusaale, arrin cusubaa timid, arrintii takhriij alfuruuc cala alusuul maxaa la yidhaha? Mas'alaa timid, mas'aladan intay hoos tagtaa, macnaa yay yaal tusaale ahaan mabaadi'da guuda waaweyn iyo adiladan, mas'aladan halkee yaa dhalay, halkay tanu ay daliil u noqon kartaa? Marka waa inaad marka tiraa meel hebla Ayaa tan la hoosgeynaa takhriij alfuruuc cala alusuul wa tamaam alcinaayati wa tamaami alcinaayati bilqawaacidi waldawaabit. Markii waaridaadku dhacaan waxaad samaynaya bitakhriij alfuruuc cala alusuul iyo wa tamaami alcinaayati bilqawaacidi waldawaabit, inaad aad iyo aad ihtimaamkaaga iyo dadaalkaaga aad gelido iyo ka taxadarkaagaba qawaaciddii iyo dawaabiddii til. Wa ajmic annadara, fiiradan isugu geeyuu yidhi, fii farcin ma farcun bayna tatabucihi waajmic linnadari fii farcin ma. Haddaad shay mas'ale farac ah haddaad damacdo in aad tusaale ahaan, wuxuu yidhi isugu gey fiirada. Markaad shaygaas faraca rabta inaad fiirido, waxaad isku gey isugu dartaa, huu yidhi, bayna tatabucihi, inaad horta asagii si fiican u raacraacdo oo aad wuxuu yahay u ogaato oo dhinac walba ka istaagto, iyo wa ifraaqihi fii qaalabi shariicati alcaam, kadibna aad ku shubto. Ifraaqa waxa waaye inaad saas ugu shubto fii qaalabi shariicati alcaami, shareecada qaalabkeedii guud inaad ku shubto. Qaalab waxaa la yidhaah shay waxaa jira lagu jaangooyo ama lagu sargooyo ama cabir u ah wax kasta oo la rabo in la sameeyo. Tusaale ahaan kabaha markaad footi qaadato, ninka kabaha sameeyo wuxuu haystaa qaalab geed la yidhaha. Qaalabku isagu waxa shay aan isbedelin waay. Waxaa ku qoran tusaale ahaan number 40. Waxaa tiri kabo ii sameey number 40. Geedku halkaan u yaal, isagoo ma ka fiirsan kanuu lasoo booda, saas u saara haragga, wuu jaraa, waa 40. Sababto kan wax isbedelaya maaha. Dahabka ma aragteen iyo markii birta la dhalaaliyo, waxaa jira haddaad mitir tusaale in lala ekeeya la rabo, geed diyaarsan oo birta la dhalaaliyo lagu shubaa jira. Tusaalaan dahabka oo kale iyo waxa lamidka, marka la dhalaaliyo geed weel camala oo sidaana hadba adigu intaad rabto, laba laba kiilo haddaad rabto, mid u diyaarsan 2 kiilo inuu qaado ayaa lagu shubaa. Haddaad rabto 1 kiilo, mid 1 kiilo u diyaarsan ayaa lagu shubaa. Hadhowta markuu qaboobo biyaa la dhexgelinaa, kiilo dahab uu noqonaa. Qaalabku marka waa shaygaas diyaarsan oo wax kasta oo la damco in lagu shubo isaga lagu tijaabiyo. Wax xoogaa fahamkiisu xoogaa yar ma soo dhawaado, soo sii sharxaa, ma fahamteen qaalabka? Marka waa saas. Shareecadii waxay leedahay alaabo sidaas oo kale oo wax walba markii iyaga lagu shubo la ogaa karo inay fidgaraynaan oo la eg yihiin wixii shareecadu ay ogoleed. Wixii halkaas la ekaa waayey waxaa laleeyahay markaas sax maaha. Maxay yihiin kuwaas? Shareecadu alaabtaas qawaalibta ah oo ay samaysatay waa in shaygii lagu shubo oo lagu ogaado inuu la ekaa karo iyo in kale. Maxay yihiin kuwaas? Min qawaacidiha wa usuuliha almutaridati, qawaaciddii iyo usuusha sharciga oon isbedbedelin ayaa shaygan horta lagu fiirina, sida ka qawaacid almasaalix, waxaa la yidhaha almaslaxa shareecadu ay leedahay ayaa lagu fiirinaa, iyo wa dafcu darar, dhib taagnaay in lagu celiyo, macnaa uu dhib waxaanu ay dhibkii jooji karaan, iyo walmashaqati, mashaqadii in lagu celiyo, iyo wajalbi taysiir, in shaygan uu soo jiidayo sahlid iyo fududayn, wasadi baabilxiyal, xeeladihii iyo farsamooyinka laablaabkii meesha lagu awdo. Sadiga waxaa waye tusaalaan meel dalooshay oo aad xirtay, macnaa albaabkii ay xeeladuhu kasoo geli jireen in la awdo, sadiga waa saas. Iyo wasadi daraa'ic. Wacalayka bitafaquhi fi nus. Marka kuwan inaad fahamto qawaacid almasaalix, dafcu darar walmashaqa, kuwan inaad fahamto kitaabkan laguma baran karo. Waxaa lagu bartaa kutubta xoogaa sare, oo kuwaas markaad tagto ayaad waxaad fahmi kartaa ujeedada hoose oo kuwan laga leeyahay.
Wacalayka bitafaquh, waxaa lagaa rabaa uu yidhi tafaquh, inaad si fiican aad u fahamto ood si fiican u dhex gasho ood si fiican u fahamto fii nusuusi sharci, nusuusta sharciga, iyo watabasur fii maa yaxufu axwaala tashriic, aadna indha u lahaato ood si fiican u fiirido waxyaabihii markii sharcigan la dejinayey waxyaabihii ku hareereysnaa. Macnaa shaygan keligiis layskama sharciyeyn, laakiin waxyaabo badan oo waxaa jira ku hareereysnaa oo qasbay in sidaan loo sharciyeeyo. Iyo wata'amul fii maqaasidi shariica, iyo qofku aad inuu ugu fiirsado ujeedooyinkii ay shareecadu ka laheed, ay laheed, ay ugu tala gashay markay waxyaabahan sharciyeynayda. Falfaqiihu huwa man tacrudu lahu naazila. Faqiih marka waxaa la yidhaha ninka uu fiqigu ku dhammaaday waa qofka naazilada. Naazilada wuxuu ka wadaa waa mas'ale cusubaa timid. Naaziladaas waxaas macnaa nazala waa shay soo degay wuxuu ka wadaa naaziladu. Marka waa shay xaaditha oo soo kordhay oon horey u jiri jirin. Marka naaziladaas wuxuu yidhi ay kusoo baxdo tusaale ahaan oo laa nasa fiiha, wax nasa iyo wax caddaynana ma leh, muxuu sameynaa markaas? Fayaqtabisu laha xukman, wuxuu usoo qalin daaranaa oo uu helaa xukunka ay leedahay. Tusaale ahaan waagii hore masaajidyada marka la addimayo microfon ma jiri jirin. Tusaaleahaan waagii hore qofaan fahamsanayn sidii loo joogay waxaa yimid microfon. Microfon inta masaajidka la dhex dhigo ma lagu addimi karaa? Aayad iyo xadiis sheegayda microfon waa lagu addimi karaa iyo laguma addimi karo lama arko. Waxaa gelaya shareecadii ninkaa marka faqiiha shareecadii dhex galaa, si fiican uu arrimihii usoo fiirfiirina, wuxuu ogaanaa microfon in masaajidka dhexdiisa loo isticmaalo meesha diin ahaan la hoosgey karo. Waxaa lamida waagii hore dadka salaada waa laisku xiran jira, tusaale ahaan masaajidka oo kale la isku xiran jira ama meel bannaan xaramka iyadoo lagu tukanayo. Tusaale ahaan telefishinkaanaan kala socdaa yiri nin, halkaanaan ba uga xirtay, maxay dhibe? Tusaale ahaan telefishinkii waa hadda telefishinaa yimid tusaale ahaan, maxaa la sameynaa? Imaamkii waa ujeedaa, waa kana safkii waa ujeedaa, anuun halkaanaan istaaga waa ku xirana. Masaladii kuma taallo xadiidkii iyo ayadda haddaad dhex gasha kuma taallo. Faqiihu marka intuu dhex galo adiladii ayuu wuxuu soo ogaa karaa waxaan inay tusaalahaan la ogol yahay iyo sababta, inaan la ogolayn iyo sababta. Qofka saasa ayaa waxaa la yidhaahu yidhi faqiih, ninkaasaa la dhihi karaa. Allujuu ila Allah fi alabi wataxsiil, macnaa allujuu ila Allah waa Ilaahay inaad gargaar weydiisato. Laja'a waxaa loo isticmaalaa inaad Ilaahay tusaale ahaan miciin bido, u cararto asaga. Marka fi alabi wataxsiili, cilmi barashadii inaa Ilaahay aado waayo oo Ilaahay aa barido, Ilaahay waxay bar, Ilah wax fiican bar, wixii aa barto Ilahu naafic ka dhig, inaa Ilaahay aad mar walba aad aado waayo. Laa tafzac idaa lam yuftax laka fi cilmin. Laa tafzac macnaa ha nixin, idaa lam yuftax laka fi cilmin min alculum, cilmi culumta kamid haddii lagu furi waayo ood fahmi weydo, macnaha ha argagixin, ha nixin. Tusaale ahaan waxaa isku dayday inaad balaaqo barato, tusaale ahaan laba sheekha u tagtay, saddex sheekha u tagtay, kitaabo kala duwana lagu akhriyey, wixii waa ku gala diideen, maxaan sameynaa? Wuxuu yidhi marka ha nixin. Wuxuu yidhi faqad tacaasat bacdu alculuumi calaa bacdi alaclaami almashaahiir. Macnaa waxaa ku adkaatuu yidhi, faqad tacaasat bacdu alculuum ayaa waxay ku adkaatuu yidhi culumtii qaarkood calaa bacdi alaclaami, marka dadka sida buurahoo kalea waaweyn, raggii mashaahiirta oo caanka ah qaarkooda culumta qaara ku adkaadeen. Marka adiga kaliya wax ku quuseeyo maahan, hadday wax kugu adkaadaan cabsan. Fayaa ayuha aalib daacif aragba, raqbadaadii iyo rabitaankaagii laban laab, wafzac ila Allah, Ilaahayna gargaar weydiiso. Alfazac ila Allah waxaa laga wadaa istakith billah, gawth iyo madad Ilaahay warso oo Ilahay u carar fi ducaai Iyo wallujuu'i ilayhi iyo walinkisaari bayna yadayhi. Alinkisaar inaad isjibdo Ilahay hortiis, muxuu ka wadaa? Inaad Ilaahay isku dhiibto oo aada ismiskiindo oo Ilaahay barido. Alamaana alcilmiya yajibu calaa aalib alcilmi, waxaa waajib ku ahuu yidhi faa'iqu taxalli, inuu ku sifoobo si sare, inuu ugu sifoobo bilamaana alcilmiya. Amaana alcilmiya waxaa la yidhaha waxyaabihii cilmiga ahaa si ammaano ay ku jirto inuu ula dhaqmo fi talabi markuu wax baranayo, iyo wataxamuli, iyo isla sidii inuu cilmiga markuu isagu soo qaadanayo, iyo walcamali xagga camalka, iyo walbalaaqi gaarsiinta, iyo waladaa'i isla sidii dadka markuu gaarsiinayan. Waxaas o dhan alamaana alcilmiya waa inay jirto. Fa ina falaaxa alummati, ummadda falaaxeeda wuxuu ku jiraa yiri fii salaaxi acmaaliha, inay acmaasheedu acmaal saalixa wanaagsan tahay, markaas ummaddu ay tahay ummad wanaagsan noqonaya. Wa salaaxu acmaalihana fii sixati culuumiha, culumteedii in ummadda ay sax tahay oo culum saxa ay barato ayaa haddana acmaasha salaaxeeda kusii jiraa. Wa sixatu culuumihana waxay kusii jirtaa fi an yakuuna rijaaluha umanaa, ragga alaabtaas wata oo culumtaas wadaa inay noqdaan dad aamina. Kow, fii ma yarwuuna aw yasifuuna, ama wax ay warinayaan oo soo tabinayaan ama ay iyagu sifaynayaan oo tilmaamayaan inay ka run sheegayaan. Asidq, sidqu lahja, macnaa qofkii in sidqu lahja inuu helo oo runtii inuu sheego. Cunwaan lwaqaar, waqaarka xasiloonida qofka dhinac walba ah ayay cunwaan u tahay iyo cunwaan iyo astaan. Wa sharafu nafs, waana nafta sharafteeda qofku inuu sidqiga laazimo. Iyo wanaqaau sariira. Asariira tibisa idin dhigana laga yaabaa idinka waxaa ka maqan wanaqaau sariira, macnaha sariirada waa waxa qarsoon, qofka naftiisii inay ay naqi noqoto, aan wax wasakha lahayn. Iyo wa sumuwu lhimati, himmati inay himadii sarraydo, iyo warujxaanulcaqli. Intaasoo dhan ay arrintaas waxay u tahu yidhi cunwaan. Qaala Alawsaaciyu: tacalam sidqa, runta baro yidhi, qabla an tatacalama alcilm, intaad cilmiba baran horta runta baro. Laakiin qof kasoo qalin jabiyey maalinta beenta iyo wax lamidka iyo cilmigu isma yeelayaan. Wasidqu, sidqi maxaa laga wadaa marka? Wuxuu yidhi sidqi waxaa la yidhaha ilqaau lkalaami, inaad warkii aad jeedido oo tusaalaan alqa macnaa saas usoo rididda waay, lakiin hadda waxaa laga wadaa inaad warkii sheegto, ujeedadu waa saas. Ilqaau lkalaami calaa wajhin, si inaad u sheegto, mutaabiqin lilwaaqici, waaqica waafaqsan, iyo walictiqaadi, waxa aad rumaysan tahay. Fasidqu min dariiqin waaxidin, sidqiga wadda waaxiduhu ku yimaado yidhi. Amaa naqiiduhu lkadibu, laakiin kasoo horjeedkiisa, midka kasoo horjeeda asaga oo kadibka la yihaa, wuxuu yidhi faduruubun, waa noocyo, yajmacuhaa halaaatun, laakiin saddex arrimood isku keenid, manaa saddex siyaabood ayuu beentu u dhici kartaa, laakiin runtu hal wadda bisay ku timaad oo noocyo badan ma noqon karto. Kadbiga wuxuu yidhi midka koowaad waxaa la yidhahu yidhi kadib lmutamalliq. Mutamalliqa waxaa waaye qofka qof isku naba oo maaragtay. Tamalluqa waxaa loo isticmaalaa tusaale qofaa lacag haysta, qofaa wuxuu rabaa lacagtaas inuu wax ka siiyo. Mutamalliqa waxaa la yidhaha qofka qofkaas iska gadgada oo wax alla wuxuu raba u samaynay, siduu raba ula hadlay oo isjejabinay, miskiinka iska dhigay, mutamalliqa kaasa la yidhaha. Tusaaleahaan wuxuu rabaa ninkan lacag u haystaa, ilmihii iskoolka uga doona, qofna iga doon lama dhihin, wuxuu rabaa inuu iska gada qofkan, ilmihii iskoolka ka doonaa, hay biyahan waa biyo cabitaanu keena, maxaa ay khidma, wax kaloo lagu qabanaa ma jira, qofkan iska gadaa, waxuu kastoo marka sheegaa si uu danta uu leeyaho lacagtaas waxoogaa uga qaato ayuu wax kasta sheegaa. Qofka mutamalliqa marka waa saas, kaas waa nooc oo ay dadka noocaasu sheegaan. Wa huwa maa yukhaalifu alwaaqica walictiqaad, waa wax waaqica iyo xaqiiqada jirta wax khilaafsan, wuxuu rumaysan yahana waa khilaafsan yihin waxa uu sheegaya afkii uu ka sheega.
Tusaalaan tusaalu ka sheegay, kaman yatamallaqu, waa qof iska gadaayo, tusaale isjeclaysiinayo kale, liman yacrifuhu faasiqan, qofuu ku og yahay faasiq ow mubtadican, ama inuu mubtadic yahu og yahay, laakiin danow kale yahay. Marka muxuu ku tilmaamaa? Fayasifuhu bilistiqaama, qof toosan oo Alla kacabsigiisa iyo wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa laga yaabay ayuu ku tilmaamaa. Hoosna wuxuu ka og yahay tug aan tuug ka dambayn inuu yahay. Marka si uu dantiisa u gaaro, wuxuu sheegaa wax totally waaqicii iyo xaqiiqadiina khilaafsan, wuxuu isagu rumaysnaana khilaafsan. Afka wuxuu ka sheegaa iyo waxa hoos ugu jira shaqa iskuma laha. Kidbu lmutamalliqa la yidhaahu. Kan kale waxaa la yidhahu yiri kidbu lmunaafiq, qofka munaafiqa beentiisa, kadib lmunaafiq. Wa huwa maa yukhaalifu alictiqaad, waa wax qofku wuxuu rumaysan yahay khilaafsan, laakiin sidii hore kii hore wuxuu uga bedelan yahay wayutaabiqu alwaaqic, laakiin xaaladda jirta iyo xaqiiqada ayuu la jaan qaada oo waafaqa. Kalmunaafiqi, sida munaafiq oo kale oo yantiqu ku dhawaaqayo bimaa yaquuluhu ahlu sunnati walhidaaya, waxa ahlu sunnadu ay ku hadlaan tusaale ahaan ayuu ku hadlaa, laakiin isagu waa munaafiq. Tusaale ahaan in diinta shareecadu ay diin tahay munaasib u ah zaman kastoo la joogo iyo meel kastoo la joogo, isagu waa munaafiq, isagu ma rumaysna. Afka marka wuxuu ka yimi ka yiri waaqicii ay waafaqsanta, laakiin asaga qalbiga wax uga jirta waa kasoo horjeeda isagu, laakiin danow kale yahay in tusaalaan ama inuu wixiisu u badbaadaan ama ujeedo. Kan saddexaad waxaa la yidhaha yidhi kadib alghabiy, waa qofka qabiga oo doqonka axmaqa bentis. Kaas muxuu sameynaa yidhi? Muxuu been ka sheegaa? Bima yukhaalifu alwaaqica, wax waaqicii khilaafsan, laakiin si tii hore kasoo horjeedkeeda waay, wayutaabiqu alictiqaad, laakiin ictiqaadkii waafaqsan. Kaman yactaqidu salaaxa suufiyin, nin aaminsan oo kale waa yidhi, nin suufi ah inuu qof saalix ayahu rumaysan yahay oo mubtadicin mubtadic ah, fayasifuhu, markaasuu wuxuu ku sifaynaa bilwilaayati, weli Ilaahay inuu yahay uu ku sifaynaa. Marka waaqica marka xaqiiqada la fiiriyo, ninkan weli Ilaahay maaha, weli Ilaahay maaha, laakiin qofka ku hadlay maadaama uu yahay qof aragtidiisu gaaban tahay oo asagu iska dhaadhiciyay ninkan mubtadica oo faasiqa oo inkaar qabaha inuu weli Ilaahay yahay, maadaama asagu iska uu rumaysan yahay, afka wuxuu ka sheegay waxay waafaqsan tahay wixii qalbiga asaga uga jiray, laakiin xaqiiqa ahaan wax saxa maaha. Wuxuu yidhi: fayaa taaliba alcilmi ixdar, waxaad ka digtoonaa an tamruqa min asidqi, inaad ka baxdo ila almacaaridi. Macaaridka maxaa laga wadaa? Macaarid waxa waaye wax aan been ahayn, laakiin qofka uu u malay karo inaad si kale ka wado. Tusaale ahaan, qof masaajidka qofan ku tukan ayaa qofka hor yimid, ordayo, salaaddii u socda. Ma la tukada jamaacadii? Ha iyo maya kanu ma dhihi karo, sababto isagu jamaacadii in la tukaday inaan la tukan ma oga, meel xunaa lagu qabtay. Inuu been sheegana ma rabo. Marka wuxuu yidhi, kaba soo qaad erey wuxuu u sheegay u moodsiinaya in jamaacadii la tukaday. Allaha aqbalo yidhi, tusaalaha Allaha aqbalo. Marka maxaad u qaadanay adiga? Waa la tukaday, macnaa dadka waa lagu soo kala tegay ninkan. Laakiin tusaale ujeedo kale tusaalaan ka lahay erey. Marka waxaa qofku kuu sheegaa adiga aad u malay karto sidii adu aad rabtay, laakiin aan sidaas ahayn oo isagoo kuu sheegaa, beenna maaha. Marka waa wax u dhexeeya runtii saxdaheed iyo beenta, meel u dhexeyda oo qofku markuu yaabo inuu uga siibto ay marmar dhici karto. Marka wuxuu rabaa runtii inta ka baxdid hagaarinuu yiri marka hore macaaridaas, haddana falkadib. Hataa qofku ayaanta hore uu saasansan sameeyo, marka dambe wuxuu u dallacaa beentii, falkadib. Wa aswa'u maraami hada almuruuq, Ka bixidaas oo runta laga baxayo, meelaha maaragtay arrintaas siyaabaha looga baxaana waxaa ugu xunuu yidhi alkadiba fi lcilmi, in been xagga cilmiga beentii laga sheego. Sababta kalifa marka inuu been xagga cilmiga ka sheega maxay tahay? Lidaa'i munaafasati alaqraan, sida dadka isaga ficiisa tartankii kala dhexeeyey cudurka ka dhashay ayaa ku qasba inuu been sheego, iyo watayaraani sumcati fi laafaaq, iyo sumcaddiisii inay ay jiho walba ay ku duusho, bimacnaa caan, qof caana oo la yaqaan oo sumcadiisii iyo magaciisii meel walba aaday inuu noqdo markuu rabo, waxaase waxay keenayaan inuu been sheego. Junnatu aalib alcilmi. Junna waa gaashaanka, shayga la isaga celiyo. Tusaalahaan marka dagaalka lagu jiro kale, wixii qofka ku dhici lahay geedka la isaga celiyo kale ayaa la yidhaha junna. Junnatu aalib alcilmi laa adri waayo shayga taalibulcilmiga oo gaashaanka u ah oo isku difaaco waxa waaye ma aqaan aniga. Laakiin ma aqaan haddaad aqoon weydo oo wax walba waa daadshay ay noqdaan, waa khatar cadiim. Wuxuu yidhi fain kaana nisfu lcilmi laa adri fainaka a idin qorana umalayna waa qalad. Waa in fain kaana nisfu lcilmi, cilmiga nuskiis hadduu ahaa laa adri, fa nisfu ljahli, jahliga nuskiis, yuqaalu waxaa la yidhaah, fa nisfuljahli waxaa waaye yuqaalu waxaa la sheegaa, waxaa la yidhaah wa adunnu, waxaan u malaynaa, kuwaasaa jahliga nuskiisa. Haddiiba aniga ma aqaan inaad caddaysataa ay cilmiga nuskiisa ahayd, kasoo horjeedkiisa waxaa ah waxaan u malaynaa iyo inaad meelaha xagxagato, taasna waa jahliga nuskiisa. Marka ma aqaan. Almuxaafadatu calaa ra'si maalik, ra'sulmaalka aada haysato inaad tusaale ilaashato. Ra'sulmaalkaaga muxuu yahay? Saacaati cumurik, cumrigaaga saacadaha uu ka kooban yahay waa ra'sulmaalka aad haysato. Wuxuu yidhi alwaqta alwaqta litaxsiil, macnaha wuxuu kugu boorinaa waqtigii inaad ka faa'iidaysto litaxsiili, taxsiilka iyo cilmi barashadii looga maaragtay looga faa'iidaysto. Fakun xilfa camalin, mid xaliif la ah oo macnaa gaashaanbuur la ah xagga cilmiga camalka noqo. Laa xilfa bataalatin wa batarin, macnaa qof oo baaga muddo iyo sheeko sheeko iyo riwaayad isaga jira macnaha ha noqon. Wa xilsa macmalin wa mulaazima, tusaalahan waluzuuma camalin, laa mulaazima macmalin, camalkii mid laazima noqo. Xilsiga waa luzuumka iyo thubuutka, mid oo camalkii laazima noqo. Laa xilsa talahin wa samarin, talahiga waa iska cayaarista iyo lahwiga, qof isaga jira oo kaas laazimaha noqon. Falxifdu cala alwaqti biljiddi iyo walijtihaadi wa mulaasamati alabi ومثافنة الأشياخ والاشتغال بالعلم قراءة وإقراء ومطالعة وتدبر وحفظا. Wuxuu yidhi falxifdu cala alawqaati, cala alwaqti, waqtiga in la xafida waxay ku timaadaa biljiddi, dadaalka, iyo walijtihaad iyo wamulaasamati alab, qofku alabkii iyo cilmi dalbidii inuu laazimo uusan ka harin, wa muthaafanati alashyaakh, mashaaikhdii in lala fariisto, mujaalasati oo kale, ereygu macnahan muthaafana waa mujaalasa oo kale, iyo walishtiqaali bilcilmi, in cilmiga lagu mashquulo, qiraa'atan akhrin iyo wa iqraa'an u akhrin dad kale, wa mutaalacatan iyo watadaburan, inaad mutaalacdo iyo tadabur. Tadaburku waa inaad aad maskax aad fikirka u gelido kow, iyo xifdan iyo baxhan, xagga xifdiga iyo baxthigii, la siyama fi awqaati sharkhi shabaab, shabaabka dhalinyaranimada bilowgeeda gaar ahaan markaasoo kale. Sharkhu shabaab waa bidaayatu shabaab ama awaa'il ashabaab. Qofka markay dhalinyaradu kowda tahay inuu aad arrimahan u sameeya laga rabaa. Faqtanim, ka qanimayso, hadihi alfursa alghaaliya, qaaliga ah ka faa'iidayso, litanaala rutaba alcilmi alcaaliya, martabooyinka iyo jaranjarooyinka maarata cilmiga oo sare si aad u gaarto. Wuxuu yidhi shiikhu wa iyaaka wa taswiifka, aad isaga jiro kuleeyahay taswiifka. Taswiif waxaa la yidhaah waa samayn doonaa, waa samayn doonaa, oo wax walba dib aad usii dhigato. Sawfa afcaluhu, sawfa afcaluhu, dib inaad wax walba saas u dhigato, taas iska ilaali. Maxaad sameynee? Oo aad tiraahdo bacda alfaraaqi min kada, waxaas markaan ka faaruqo, markaan jaamacadda dhammeeyo iyo markaan collegeka dhammeeyo Iyo markaan guursado iyo markaan baabuur gato, wax dhan halkaas inaad aad isaga riixdo oo aad hadda aad baagamuddo saas ku noqoto, taas iska ilaaliyo kuleeyahy. Iyo bacda taqaacudi min alcamal, camalka markaad taqaacud ka noqoto, macnaha pensionka markaad gasho. Tusaale ahaan wuxuu yidhi hadda cibaadaysan maa, hadda si fiican u shaqaysana, guryaan dhisana, si fiican u shaqaysana, laakiin markaan taqaacudka gaaro, taqaacudka waxa weeye qofku pensionka markuu noqdo oo shaqada ay u dhammaato, markaasaan usoo jeesan doonaa inaan masaajid ku aruuro oon si fiican u cibaadaysto. Ama hataa heerkaasoo kale ay wuxuu kaa gaaraan, wuxuu leeyahay lama rabo. Falilbidaara waa ka gaarid iyo maarata u degdegid ayaa la rabaa, uu yidhi. Fain acmaltahu u degdegiddaas haddaad aad ka shaqaysiido oo aad samaydo, fa hada shaahidun minka, arrinkaas waxay ka marqaati kaco yidhi calaa annaka taxmilu, inaad xambaarsantood sidato kibar alhimmati fi lcilmi. Ijmaamu nafs, waxyaabaha kale oo laga rabo waxaa waaye yidhi ijmaamu nafs, in nafti xoogaa loo raaxeeyo oo mar laga dabciyo. Tusaale ahaan haddaad maanto dhan saaka salaadii subax markaad bilowday, caawa markaad sariirta tegaydo, haddaad cilmiga ku geydo, marka dambe waad ku gamiimaya. Gamiimka waxaa weye tusaale marka dambe waad isdhibsanaydiin adiga cilmigii. Si marka aad cilmiga u nicin, waxaa la rabaa markaad 2 saacadood, 3 saacadood in uun akhrido, waa la joojiyaa. 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo dana kale samayso, hawlo kale oo adiga dan faa'iida kugu jirto samee. Xogaa naftii u raaxay. Tusaalahan meesha baag weyn tag oo geedo qurxoon iyo meelo leh, 20 daqiiqo soo jiira jiray, cholesterolka iyo aad kula soo dagaasho. Waa faa'iido, aragti fiican, indhihii dooggaas ay soo arkeen. Markaa soo jiira jiray, haddana soo noqo. Ijmaamu nafsi marka saas waxaa waye nafti in xoogaa loo raaxeeyo oo culayskii faraha badnaa iyo dhabtii dhabdhabaydii maaratay waxaan wax walba seriouska ahayeen inaad xoogaa yar laga dabciyo, laga neefiyo. Ijmaamu nafsi wuxuu yidhi khud min waqtiga, waqtigaaga waxaad ka qaadataa yiri suwaacaatin, saacado, oo tujimu biha nafsaka, naftaada aad xoogaa wuxuu yidhi ka neefinaydo oo aad u raaxaynaydo fii riyaad alcilmi. Isagu marka muxuu rabaa? Meelaha aad naftii xoogaa ugu soo kusoo nafisaydo waxa waa yiri fi riyaad alcilmi min kutub almuxaadaraat athaqaafa alcaama, fa ina alquluuba yurawaxu canha saacatan fa saacatan, waa laga nasiyaa yiri marmar. Isagu marka muxuu rabaa? Meesha uu raba in xoogay nafta loogu soo nasiyaa, maanta o dhan fiqhi iyo xadiid iyo tafsiir iyo alaab murakaz ah ayaad ku jirtay. Marka la rabo xoogaa nafta inay maaratay soo warwareegto, soo nasnasato, waxa waaye xoogaa muxaadarooyinkii iyo taariikhda iyo adakhree kan inta iska dhaaftid oo tusaalan kursigaas kala fariisatid ayaad kutubta guud iyo joornaalkii iyo waxyaabaha guud iyo taariikhda iyo waxaasaad akhree wey. Marka raggii hore waktiga say uga faa'iidaysan jireen, kitaab waxaa jira u qoray wadaad la yidhaha Cabdilfataax Abu Qudda oo waktiga ka hadlaya ahamiyadda uu leeyahay. Wuxuu sheegaa culamada qaar heer inay gaareen wakti ka faa'iidaysiga ay ka wahsadeen rootiga inuu cuno. So rootiga hadduu cuno, uu xisaabay tusaalan 4 daqiiqi qaadee inaad rootiga inta sameydo aad rogto oo shaahi ku laqdo. Tusaalan uu xisaabiye 4 daqiiq qaadanay, 4 daqiiq igama go'do yiri. Muxuu sameynaa marka si aysan waqtiba uga qaadin rooti cunidan? Rootigii biyahu dhex gelina, markuu daaddaadanayo ayuu hal mar isaga dhan sidii mushaaridii oo hal mar ula qaado. Intaas muxuu ka cararaa? Wuxuu dhibsanaa daqiiqadahaas faraha badan. Qaarkood awood umale inuu wax cuno. Marka ama xaaskiisa ama walaashiisa ama qof afkaa loo gelgelinaa, asna waa wadaa. Tusaalan afkaa loogu wadaa, waana akrinaa, isagu saasuu akrinaa. Heerka ay waqti dhaqaalaysiga iyo dhabiil inay waqtigan dhabiilaan heerkuu ka gaaray. Qaar waxay sii gaareen in Cabduraxmaan ibni Mahdi ninka la yiraho kale uu yiraa sheekhaysii Xamaad ibnu Salama, haddii la yiraho yiri beriyaad dhimane, sheekheenu wax dheeraada oo cibaadahu Ilaahay uu ku caabudo xataa ma samayn karo. Haddii la yiraho tusaale berri ama saa dambaad dhimane oo loo sheego saacad heblaad dhimantood, Wax hadda ziyaado ah oo Ilaahay ku caabudo oo cusub ma samayn karo, sababta meelaba kama banaano yir waqtigiis, meel walba waa buuxdaa. Marka muxuu samayn karaaba? Macnaa sidaan inuu ku dhinto maahane ma jirto. Caawa aan salaatuleyl kitaab quraan akhriyo ku orda lama arko, awali buuxda meel walba. Marka aad iyo aad isaga fiiri wuxuu rabaa sheekhu. Marka tii nagala dagaalama, wuxuu yiri sheekhu: faina alquluba, can Cali bni Abi Taalib annahu qaala: ajimu hadihi alquluub, macnaa xoogahay ka neefiyo oo u raaxeeyo quluubtan, wabtaguu lahaa taraa'ifa alxikmati, xikmadda kuwooda tariifka oo cajiibka maaragtay u raadiye, fainaha tamallu, way noogtaa yiri naftu, kamaa tamallu labdaanu, sida jirka u daalo kale naftu u daasho. Marka waa inaad wax kale culayskaas ka rogto. Qiraa'atu tasxiixi wadabt, ixris calaa qiraa'ati tasxiixi wadabdi calaa shaykhin mutqin, macnaa wax walba dabdintoodii iyo tasxiixii inaad sheekh mutqina ku dul akhrido wayru, lita'mana min altaxriifi waltasxiifi iyo walghalati iyo walwahami, waxaas dhan si aad aamin uga noqoto. Jard lmutawalaat, jard lmutawalaadka waxay ka wadaan kitaab weyn oo Fatxulbaariga oo kale, Muqni Ibnu Qudaam iyo kutubta saasaad akhreen, wax alla waxa aad fawaa'idda u aragtad ka qorane. Min ahami almuhimaat jardu lmudawalaat. Jardiga intuu ka yimid ereyga jaraad waa taqaaniin, muxuu yahay? Ayax. Ayaxu hadduu beer galo muxuu sameeyaa? Beertii u diirtaa. Geedkii caleenta lahaa ayaxu caawa hadduu galo, berri waxaad arkay qoryo bis wuu ka diiranaa. Jardulmudawalaadka waa saas camal, inaad inta Fatxulbaariga gees ka soo gasho, geeska kale ku tagto, sida ayaxii maaragtay aad u diirato, wax macnaa wax walba akhrido. Laakiin ninka saa sameyna waa goorma? Waa nin xoogaa xoogaystay oo qaadi kara Fatxulbaariga. Min ahami lmuhimaati ka mid tahay, waxyaabaha muhimka kuwooda ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Sababta saas ay muhiimka u tahay litacadud almacaarif, si macaariftii si ay mid badan u noqoto, watawsiic almadaarig, madaarigtii iyo meelaha uu dad qofku wax ka arkay inuu waasiciyo, iyo waistikhraaji maknuuniha min alfawaa'id, faa'iidooyinkii ku qarsoona inuu la soo baxo, iyo walfaraa'id. Fariidka waxaa waye shayga aan isagoo kala badnayn, iyo walkhibra fi madaani alabxaathi walmasaa'il, meelaha masaa-ishu ku jiraan oo laga helo inuu qofku khibrad u yeesho markuu kutubtan oo kale akhriyo, iyo macrifata taraa'iq almusanifiina, dadka kutubta alifa qaababka iyo siyaabaha ay wax u alifaan inuu kala barto, fi ta'aaliifihim iyo waistilaaxihim fiiha, kutubta ay qoreen iyo isdilaaxaadka, macnaha terminolojiyada ay isticmaalaan iyo ujeedooyinka uu leeyahay. Xusnu su'aal, wuxuu yidhi: iltazim adab almubaaxatha, mubaaxathada adabkeeda laazim, fainahu min xusni su'aal. Falistimaacu, maqlidda, fusxatu lfahmi, fasixatu lfahmi waa idin dhigan ya.
فصحة الفهم.
Falistimaac, dhegeysinkii yuri haddana fasixati lfahmi liljawaabi, sidiis haddii loo akhriyo haddana in qofku uu jawaabtii uu maqlay uu si fiican u fahmo. Wa iyaaka idaa xasala aljawaabu, jawaabku markuu xasala iska ilaaliyo yuri, an taquula, inaad tirahdo: laakina sheekha fulan qaala kada, qaala lii kada wa kada aw qaala kada, fa ina hada wahanun fi ladabi, xagga adabtay ku xuntahay. Wuxuu yidhi ka soqod qof sheekhaad wax weydiiday si uu wax kugu sheegay, haddii aad adigu ku qancin iska tag, laakiin hadhihin mubaaxasadu waxay ahayd qofka inaad wax weydiido. Aadaabteeda waxay tahay qofkan waxaa weydiiday, jawaaba ku siiyey, jawaabtaas markuu ku siiyey laba mid noqon: inay ku qancday, inaysan ku qancin. Hadday ku qancday alxamdulilah, hadday ku qanci weydo iska tag. Oysan ahayn wain kunta laabudda faacilan, haddaan marnaba laga maarmayn inaad war ku celido wadaadkii, waxaad tiraahu yidhi, faqul, waxaad tiraa: maa ra'yuka fi lfatwa bilkada? Haddii sidaas jawaab sidaasa la bixiyo, macnaha see kula tahay adiga? Walaa tusami axadan, adoo qof sheegin. Laakiin haddaad tiraa: sheekhow, duhurku waa meeqo? Oo ku yiraa afar ragco, oo tiraa: waa sheekh hebel ii sheegaya inay shan tahay, labadii sheekhaad fooda isku gelitay. Wuxuu yidhi inaad faraha ka qaaddo waayo jawaabtiisii haddaad ku qanacday iyo dad ku qanacday. Laakiin haddii aad ka fursan weydo, waxaad tiraa: sheikhow, haddii la yidhaha inay shan tahay ka waran? Qofna ma aadan sheegin. Sheikhu markaas ra'yigiisu kuu sheegay, ma shan lama dhihi karo oo sidaas iyo sidaas. Tusaale ahaan, almunaadaratu bilaa mumaaraatin. Munaadarada waxaa waaye Warkii ayaa la goosgoosanaa, laakiin muran iyo qararac maahan. Tusaalahaan, waxaa kala jira warkeed ayaa la goosgoosanaa ayadoo loogu talagalay in la gaaro marka dambe natiijo sax ah. Laakiin muranku waxa waaye qofka yuusan kaa rayn. Wax kastoo laguu sheego, afillahi shakin haddii xotaa yidhaa fiihi qowlaan inaad tiraahi noqon si aan lagaga rayn. Afillahi shakun haddaad tiraa fiihi qowlaan, waa lagooyi. Marka wuxuu yidhi munaadaro waa samayn kartaa. Tusaalen qofaa wuxuu ku yidhi mas'ale heblo waa saas, nin saaxiibkaa tusaalahaan ama qof arrintaad kala dood oo tiri arrintan ma noqon karto, maya waa noqon kartaa, ay caddayn keen, kitaab hebel ay ku taal, xadiidkaasaa yidhi, ayadaas yidhi, saas waa laisku turtuuri karaa ilaa marka dambe la gaaro sida saxdaa. Laakiin middan dambe mumaaraadka waxa waaye dood aan in xaq lagu gaaro laga rabin, qof walbaaba isagu uu rabo inuu un isdifaaco. Iyaaka walmumaaraat, mumaaraadka iska jiro, fa inaha niqma wa musiibo. Ama almunaadaratu fi lxaqi fa inaha nicma. In shaygii maartay xaqaha laga doodo oo la iska warsado, taas waa nicmo yidhi. Wa fiiha idhaaru lxaqi cala albaatil, in baatilkii maarata laga adkaado oo xaqu u muuqdo oo xaqu raayo ayaa ka dhalata. Iyo waraajixu cala almarjuuxi, wixii raajixa iyo wixii marjuuxa inay kala soo kala baxaan. Fahiya mabniyatun cala almunaasaxati, isku naseexayn ayay ku salaysantahu yidhi, markii oo in faa'iido la gaaro la rabo, iyo walxilmi dulqaad, iyo wanashar alcilmi. Ama almumaaraatu fi almuxaawaraati walmunaadaraat fainaha taxajujun, macnaha waa xujo baatil ah inuu qofku raadsado, iyo wa riyaa istustus, iyo wa laqatun, iyo wa kibriyaaun, iyo wa muqaalabatun, iyo wa miraaun, dod iyo isku xoogad sheegasho, iyo qof walbaba inuu anaa kaa rayna iyo anaa kaa rayna, ujeedadeedu saasuu leeyahay. Mudaakaratu alcilm, mudaakarada waxaa laga wadaa inaad qof kale haddaa helaydo aad cilmigii asaga aad isla baratiin oo wax isweydiidiin. Haddaad qof kale weydana aduu aad naftaada la xisaabtanto. Tamatac maca albusaraa, dadka basarka leh, macnaha wax yaqaan, basiirada leh, bilmudaakarati, dadka maaragtay aad wax u fahamsan oo wax garta, waxaad aad samaydaa inaad la mudaakarooto ood cilmigii iyaga aad la barato. Fa inaha fii mawaatina, meelaha qaarkood, tafuuqu lmutaalacata, mutaalacada in adigu wax daalacato taasaa ka sarreydo yidhi. Inaad saaxiibka iyo adigu mas'ale isla maarata isla fiirfiiridiin ayaa ka faa'iido badan uu yidhi mararka qaarkood inaad kaligaa adigu inta maktabadda gasho aad kitaabada akhrisato. Wa tashxadu dihna, waxay soofaydaa dihnigaaga. Shaxdiga maxaa la yidhaha? Mididoo kale marka aad loo afaynayo. Wa tuqawi daakirata, maskaxdaadana waa xoojidaa. Tusaale ahaan shaygan aduu hal dhinacaad ka arki jirtay, saaxiibka iyo adigu markaad masaladii isla rogrogteen wuxuu kaa tusa dhinacyo adigu aada ka fiirin, farsamo cusuba kugu soo korortay noqon. Marka xataa waad la qabsee, daakiradaaduna hadhowta way xoogaysanaya. Multaziman alinsaafa, laakiin waxaa laga rabaa inaad laazimto mar walbaba alinsaaf. Insaafku muxuu yahay? Inaad xaqiiqadii iyo cadaaladii inaad ka tegin, iyo walmulaatafata. Mulaatafadu maxay tahay? Inaad wixii xoogaa latiif ka dhigtood, wax fudud oo sahlan qofkii kula dhaqmayay inaad fududaydo qaabka aad iskula dhaqmaydiin. Kow, mubtacidan, adigoo ka fogaanaya, can ilxayfi, dulmigii, iyo washaqabi, balaaye iyo fudno iyo dhibaato kicin, iyo walmujaasafati, qaraska tuurid. Adoo taas oo dhan inaad ka dheeraato la raba. Mudaakaratuka maca nafsika fi taqliibika limasaa'il alcilmi, mudaakaratuka maca nafsika, aduu inaad naftaada aad wax la barato, macnaa aad la mudaakarato kutubtii, aad la muraajacdo naftaada, adiga laba qofood camal noqona. Wuxuu yidhi taas sideed u samaynaya? Fi taqliibika limasaa'il alcilmi, masaa-ishii cilmiga inaad u gudgadido. Mas'aladan sidaana la yidhi, haddii hadda sidaa noqoto ka waran, haddayse saas noqoto ka waran, haddayse saas noqoto ka waran, in adigu aad 100 su-aalood isku furto oo aad wixii aad rogrogto. Fahada maa laa yasuuqu, waa midaysan suurtagal ba aysan banaanin uu yidhi, an tanfaka canhu, inaad ka furato, macnaha aad iskaba dhaafto waxaysan suurtagal ahayn wey. Haddaad rabto inaad wax barato, waa in adigu aad arrimaha rogrogto. Waqiila, waxaa la yidhi, ixyaau lcilmi mudaakaratu, cilmiga in la nooleeya waa mudaakaradiisa. Daalib alcilmi yaciishu bayna alkitaab wasunati wa culumiha, fahumaa lahu, ninka taalibulcilmiga kitaabka iyo sunnadii, kaljanaaxayni litaa'ir, waa sida labada garab oo shimbirkoo kale. Faxdar an takuuna mahiid aljanaax, Janaaxiisa ama garabkiisu miduu jaban yahay inaad noqoto iska ilaali. Istikmaalu adawaati kulli fannin lan takuna taaliba cilmin, qof taalib cilmiya noqon maydid oo mutqinan ah oo mutafanin ah. Mutafanin waxaa la yidhaha faniyaal kala duduwaan nin yaqaan ma noqon kartid oo yidhi, haddii maa lam tastakmil, haddaadan soo dhammaystiran, adawaati dalika alfanni, fannigaas aaladihii iyo wixii uu u baahnaa haddaadan soo dhammaystiran. Fa fi lfiqhi waxaa laga rabaa inaad isku keento bayna alfiqhi wa usuulih, wa fi lxadiidina waxaad rabtaa bayna cilmay diraayati riwaayati wadiraaya, wahakada. Wailaa falaa tatacan, ha islu goonuy oo ha isdhibin.